Dalka Qatar. Tan waxaa lagu tilmaamay marmarsiyo dagaalka laga baqayo maalinta Isniinta ah dowladda Qatar la rabo in lagu garaaco. Iiraan waxay tiri saddex pilot oo saldhigga Al Cudeyd duqaynayay oo dowladda Iiraan ay leedahay oo Iiraaniyiin ahaa ayaa waxaa gacantay u galeen dowladda Qatar, waxaanay ku jiraan xabsiyadooda. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa warqad loo qoray, dowladda Qatarna warqad baa loo qoray. Waxaa lagu yidhi baylodyadaas adinkaa haya, waa inaad soo wareejisaan. Isla markiiba sheekadu waxa ay abuurtay xasaasiyad diblomaasiyadeed iyo weliba xaalad runtii walaaceeda leh. Caawa Qatar ayaa fariin soo dirta. Waxay leeyihiin annaga iyo Iiraan daris wanaag baa naga dhaxeeya, laakiin waxa ay doonaysa waa daandaansi. Dr Maajid Al Ansaari oo ah hafayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Qatar war culus ayuu caawa sii daayey. Khaliijka mar kale ayaa loo bira tumanayaa. Waan eegi doonaa xiisadaasi adag ee taagan. Wasaaradda mukhaabaraadka ee wadanka Iiraanna waxa ay gacanta ku dhigtay diblomaasiyiin u dhasha wadanka Faransiiska. Waxay leeyihiin waddankeenna ayay basaasayeen, maadaama ay basaasiin ahaayeen xasaanad ilaalin karaysa ma jira, gacantaana lagu hayaa. Caawa Baaris xaaladdu waa ku xun tahay. Madaxweyne Emmanuel Macronna lama yaqaano sida uu arrintan u wajahi karayo. Dowladda Iiraan waxay leedahay wax aan reebanayno ma jiraan, wax kasta waxaa nooga muhiimsan danaha qarankeenna. Waan eegi doonaa xiisadaas kale ee cusub ee caawa taagan. Laba farood ayay sidoo kale Iiraan caawa taagtay. Waxay leeyihiin Israa'iil ama dagaalay ogolaanaysaa ama nabaday qaadanaysaa. Haddii weerarada iyo duqaynta lagu hayo Lebnaan ay sii socdaan, iyana waa la duqaynaya oo la baryi maayo. 11 qof ayaa ku dhimata maanta duqayn ka dhacday koonfurta Lubnaan, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Waxaan eegi doonaa warkaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqaasi xooggale ee soo baxaya iyana ee aadka u culus. Dalka Shiinaha ee sirdoonkooda warbay caawa sii daayeen. Waxay leeyihiin muddo kooban ayaa ka dhiman xilliga booqashada rasmiga loo qorseeya madaxweyne Xi Jinping inuu ku tago magaalada Washington DC, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Laakiin dowladda Maraykanku diyaarba uma aha, bay yidhaahdeen, in ay ka shaqeeyaan sida ay leeyihiin iyagu arinta la xiriirta ajandayaashii laga hadli lahaa. Sidaasi darteed inagu ma hayno madaxweyne baagamuuddo ah oo doonaya Trump inuu shaax iskala soo cabo, sawirna lagu soo galo. Shaqada Shiinaysku ay hayaan waa ka weyn tahay. Aqalka Cad iyo Donald Trump waa inay keenaan waxyaabihii Xi Jinping halkaasi u tegi lahaa, wakhtigiisana uu geli lahaa. Haddii kale yaan la isdaalin, bay leeyihiin caawa. Haddaba arrintan xiisad intee lagaya abuuraysaa, iyadoo weliba Maraykanku uu wajahayo xaalad aada u adag? Isbuucyo kale oo culus ayaa gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dunida ku soo socda. Khiyaartay nala socotaay, waa 16-ka bisha Agasta sanadka 2026. Faaqidaadeenii saddexaad ayaynu caawa ku kulmaynaa oo aan si gooniya ugu eegayno wararka ugu waaweyn ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Haddaba markii aad eegto Iiraan tillaabooyinka kala duwan ee caawa qaaday, marna ay fuustada u reexda wadanka Qatar, marna sida muuqanaysa ee dowladii Faransiiska diblomaasiyiin la xira layidhi waa basaasiin wadankeena jaajuusayay, maxay ka dhigan tahay? Ma abaabulka iyo ka hortag weerar ku soo socdaa, mise dalkan Iiraan la yidhaahdo isaga ayaaba anteenooyinkiisa iska taagan yihiin? Haddaba si aad aragtidaasi qayb uga noqoto barnaamijyadeenna, fadlan magacaadii meesha aad joogto ku bilow, kadibna waxay kula muuqdaan qaybta hoose ee faallada inoogu soo qor. Aad baad u mahadsantihiin. Reer galbeedka, dowladda Faransiiska laba diblomaasi oo u dhashay ayaa jeelka wadanka Iiraan ku jira. Weliba lama qarino, waxa la leeyahay waa diblomaasiyiin, laakiin waxay basaasayeen waddankeenna. Arrintan caawa aad ayay warbaahinta uga hadlayaan. Dowladdii Faransiiska ahaana af labadii ayay dhawaaqday oo waxay leeyihiin waa nimankan xitaa curfiga diblomaasiyadda miyaanay ilaalinayn. Laakiin waxay leeyihiin Iiraaniyiintu, annaga haddii qarankeenna la basaasayo wax naxariisa agteenna ma yaalaan. Diblomaasiyadda curfi iyo dhaqan iyo xeerar bay leedahay, basaasnimadana weji kale ayay leedahay. Laakiin basaboor iska soo qaado, xasaanadii diblomaasiyadda immunity-ga ku ilaalinaya soo qaado.
Laakiin macnaheedu ma noqonayso inaad naga gaban karto. Wasaarad dhan ayaan u leenahay inaan arrimahaasi ku ilaalino. Adduunka waxa uu leeyahay hay-ado dhinaca sirdoonka ka shaqeeya, laakiin Iiraan wasiir dhan ayaaba ka shaqeynaya basaasida, muqaabaraadka, taxliilinta iyo kahortaga waxyaabaha amniga qaranka khatarta ku ah oo daaha gadaashiisa lagu cayaaro. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa caawa sheekadan ka qortay oo Ilaalada Kacaanka ku dhow, waxaana ay leedahay: Wasaaradda sirdoonka iyo amniga Iiraan ayaa sheegtay in ay ogaatay laba diblomaasi oo Faransiisa oo ku sugnaa kulan qarsoodi ah xilli ay ciidamada ammaanka baarayeen kiis ay ku tilmaameen faragelin shisheeye iyo shabakado ay sameeyeen, baa layidhi, kuwa dibadda jooga. Wasaaradda ayaa sheegtay in labada diblomaasi lagu qabtay goob kulan qarsoodi ah uu ka dhacayay, iyadoo lagu eedeeyay inay si sharci darro ah halkaasi uga soo muuqdeen, sida bayaanka lagu sheegay. Markii la xaqiijiyay, baa layidhi, aqoonsigooda, waxaa arrinta loo gudbiya wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan. Kadibna labada diblomaasi waxaa iyadoo ay joogeen booliiska diblomaasiyadda lagu wareejiyey safaaradda Faransiiska ee Tahraan. Iiraan waxa ay Baaris ku eedeysay in ay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha, waxaana Faransiiska ay ugu baaqeen inuu joojiyo tallaabooyinka ay Tahraan u aragto kuwo wax u dhimaya amniga qaranka. Wasaaradda amniga Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in baaritaano hordhaca lagu sameeya dukumentiyo laga helay goobo ay muujinayeen, sida ay sheegeen, qorshe ballaaran oo lagu dhisayo shabakad qarsoodi ah oo lagu soo xulaya, baa layidhi, shakhsiyaad gudaha iyo dibadda ah, islamarkaana lagu kordhinayo saameynta shisheeye ee gudaha wadanka Iiraan, maadaama wadankaasi looga adkaan waayey dagaaladii dibadda. Tehraan waxay intaasi ku dartay in qaar ka mid a dukumentiyada la qabtay ay saxiixeen saxiixa safiiradii hore ee Faransiiska u fadhiya Iiraan, taasoo ay sheegtay in dowladda Faransiisku ay ku waajibinaysa inay sharaxaad ka bixiso waxa ay ku tilmaameen qorshe faragelin gudaha wadanka Iiraan ah. Wasaaradda amniga Iiraan ayaa si adag uga digta, baa layidhi, diblomaasiyiinta shisheeye inay ku xadgudbaan sharciga qarankan, iyagoo sheegay in haddii falalka noocaan ah ay soo noqnoqdaan ay qaadi doonaan tallaabooyin ku habboon waxa wadankaasi lagu samaynayo ee ah xadgudubka cad ee aan geedka loogu soo gaban. Iiraan waxay sidoo kale ku eedaysay dowladda Faransiiska inay adeegsanayso cunaqabatayn, faragelin iyo shabakado saameyn leh, iyadoo xustay in Faransiiska sanadkii 2014-kii uu meelmariyey sharci looga hortagayo faragelinta shisheeye. Wasaaradda ayaa ugu dambeyntii sheegtay in baaritaanka kiiskan oo weli socdo ayna soo bandhigi doonaan faahfaahin kale oo dheeraad ah. Tani waa foolxumo iyo wejigabax ay la kulmayso dowladda Faransiiska ee la xiriirta arinta wadankaasi Iiraan si gaara u taabanaysa. Dalka Qatarna caawa waxa uu iska riixay eedayn culus oo dhinaca Iiraan uga timi, kadib markii la sheegay saddex duuliye oo u dhasha wadankaasi Iiraan in xabsiyada iyo jeelasha wadanka Qatar ay ku jiraan. Kuwan ama baylotyadan ayaa ujeedadoodu ahayd in ay duqeeyaan fariisinka weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Qatar ee la yidhaahdo Al Cudeyd, halkaas oo ka mid ahaa, sida la tilmaamay, saldhigyadii laga weeraray gudaha wadanka Iiraan. Afar diyaaradood oo afar duuliye ay wateen ayaa markii howlgalka ay fuliyeen soo laabtay, baa layidhi, laakiin afartoodii gantaalaha cadowga ayaa haleelay. Mid ka mid a baylotyadaasi waa dhintay, meydkiisana Iiraan baa lagu aasay oo markii dambe gacanta loo geliyey, halka saddex kale la aaminsan yahay dalka Qatar inay ku xiran yihiin. Laakiin Maajid Al Ansaari oo ah hafayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Qatar ayaa ku dhawaaqay arrimahaasi in ay yihiin daandaansi iyo weliba dowladda Qatar in la doonayo in wadankeeda lagu soo xadgudbo, islamarkaana aanay jirin duulayaal gacanta uga jira dowladdaasi Dooxa. Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Qatar ayaa si adag u beenisay wararka sheegaya in wadankaasi uu gacanta ku dhigay ama uu xabsiga ku hayo duuliyaal Iiraan u dhashay. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Qatar, Dr Maajid Al Ansaari, ayaa sheegay in ciidamada iyo kooxaha gurmadka iyo samataxbixiyaasha Qatar ay si buuxda u guteen waajibaadkooda, iyagoo raadinaya meydadka ama haraadiga duuliyaashii Iiraan ee diyaaradahooda lasoo riday. Al Ansaari waxa uu sheegay in Qatar ay xiriir la samaysay dhinaca Iiraan si loo diyaariyo loona wareejiyo meydka mid ka mida duuliyaasha, kaas oo la helay, iyadoo la raacaya, baa layidhi, xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee bini'aadanimada.
Dowladda Qatar waxay sidoo kale xaqiijisay inay xiriir la samaysay duuliyaasha arrintan ay qusaysay kadib markii bishii Maarso ay hawada Qatar ku xadgudbeen. Afhayeenku waxa uu intaa ku daray in Qatar bishii Abril ay cansuuntay dhinaca Iiraan si una soo diraan, baa layidhi, koox si ay goobjoog uga noqdaan faahfaahinta howlaha baarista iyo samata bixinta, balse uu sheegay in Iiraan aysan weli ka soo jawaabin casuumaadaasi. Qatar waxay intaa ku dartay in sheegashada ah in ay xirtay, baa layidhi, duuliyaal Iiraani ah aysan waxba ka jirin, iyagoo tilmaamay in doorkooda uu ahaa samata bixin, baaritaan iyo isku duwidda arrimaha la xiriira meydadka duuliyaasha wadankaasi Iiraan. Waa jawaab kulul oo dowladda Iiraan ay caawa kula kulantay dhinaca boqortooyada Qatar. Dhinaca kale, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa caawa laba farood u taagtay nidaamka Israel ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, kadibna waxaa la sheegay haddii ay aqbali waayaan fariinta wadanka Iiraan inay la kulmi doonaan weeraro aada u xoogan. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay doonayso in la joojiyo weerarada lagu hayo koonfurta wadanka Lubnaan, iyadoo maanta halkaasi lagu dilay 11 qof oo rayid ah, tiro intaa ka badanna lagu dhaawacay kadib markii diyaaradaha Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen gooba rayidku ay ku sugnaayeen. Afhayeen u hadla xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in sarkaal sare oo ka tirsanaa guutada sida kumaandooska u tababaran ee Xisballah ee Ridwaan la yidhaahdo ay halkaasi ku dileen. Hasaatee dhinaca xisbiga ilaa iyo hadda ma jiraan war ka soo baxay oo la xiriira sheegashadaasi. Dhinaca kale, wararka la helaya waxay tilmaamayaan in askar Israa'iili ah ay waxyeelo ka soo gaartay weeraro maanta ka dhacay koonfurta wadankaasi Lubnaan. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa ku baaqday in si deg dega loo joojiyo falalka gardarrada ah ee Israa'il ay ka wado koonfurta Lubnaan, iyadoo sidoo kale dalbatay, baa layidhi, ciidamada Israa'il inay ka baxaan dhulka Lubnaan ay haystaan oo iminka ay ku joogaan, baa layidhi, si sharci darro ah. Wasaaradda ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la joojiyo weerarada Israa'il iyo in la ixtiraamo, baa layidhi, madax banaanida iyo weliba dhulka wadankaasi Lubnaan oo hadda si gardarro ah ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku joogaan. Haddii aan eego wararka ka baxsan gobolka Bariga Dhexana, dowladda Shiinaha ayaa walaac weyn ka muujinaysa hanaanka dowladda Maraykanku ay doonayso in ay ku wajahdo soo dhoweynta madaxweyne Xi Jinping ee la filayo dhowaan wadankaasi in uu gaaro. Qaybta agaasinka dalka Shiinaha ee maamuuska madaxtooyada ayaa ku tilmaamay ilaa iyo hadda Aqalka Cad iyo Trump inaanay wax qorshe ahayn oo lagu kulmi karayo, sidaasi darteedna madaxweynaha Shiinuhu uu ka muujinayo walaac siyaasadda dowladda Maraykanka. Dowladda Shiinaha ayaa walaac ka muujisay jahwareer iyo isku duwad la-aan ka dhex jirta maamulka madaxweyne Donald Trump, xilli wax ka yar 6 toddobaad ay ka harsan yihiin booqasho la filayo in madaxweyne Xi Jinping uu ku tago magaalada Washington DC ee caasimadda wadanka Maraykanka. Sida uu qoray wargeyska South China Morning Post, booqashada Xi ayaa noqon karta, baa layidhi, tii ugu horeysay ee madaxweyne Shiina ah uu booqasho rasmi ah ku tago Maraykanka tan iyo sanadkii 2015-kii. Si kastaba, Beijing ayaa walaac ka muujinaysa in Washington iyo Shiinuhu aysan si cad weli uga heshiin natiijooyin la taaban kara oo la filayo kulanka labada hogaamiye. Jahwareer ka jira isdiyaarinta iyo weliba shirka ayaa walaac ku haya dowladda Shiinaha. Warbixintu waxay sheegtay in ilaa iyo hadda aysan jirin, baa layidhi, hay-ad ama mas-uul Maraykan ah oo si cad loo xil saaray iskuduwidda booqashada Xi. Arrintan ayaa keentay in diyaarinta booqashada ay inta badan ku socoto habraacyo caadi ah, iyadoo aysan jirin hoggaan cad oo haya, baa layidhi, faylka dowladda Maraykanka oo dhinaca Shiinuhu ay kala macaamilaan. Xaaladan ayaa xasuusinaysa diyaarinta booqashadii Trump uu horay ugu tagay Beijing, xilli wasaaradda maaliyadda Maraykanka iyo wakiilka ganacsiga ee Maraykanka ay door weyn ku lahaayeen diyaarinta shirka labada hogaamiye, taas oo laga dhex arka, baa layidhi, hanaanka Trump loo soo dhoweeyey oo aada u sarraysay. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah, dhibaatooyinka diyaarinta shirku kuma koobna arrimaha siyaasadda oo keliya, balse waxay sidoo kale taabanayaan arrimaha saadka, hab maamuuska.
Iyo qaabka loo soo bandhigo shirka warbaahinta iyo shacabka Maraykanka. Beijing ayaa si gaara uga walaacsan arrimahan, maadaama shirku uu ka dhacayo dhulka Maraykanka, taasoo siinaysa Aqalka Cad awood weyn oo ku saabsan kulanka, hab maamuuska iyo fariimaha warbaahineed ee la xiriirta booqashada. Warbixintu waxay sheegtay in kooxaha ku dhow Trump ay ku kala aragti duwan yihiin sida loo wajahayo booqashada Xi. Qaar ka mid a la taliyaasha oo ay ka mid yihiin Stephen Miller iyo weliba qaar kale ayaa doonaya in Trump lagu muujiyo meel siyaasadeed oo ka sarreysa Xi, halka dhinaca kale ay jiraan kuwa ku talinaya in Trump uu yareeyo xiisada uu u muujinayo dabacsanaan dheeraada. Beijing oo aan filayn heshiis weyn ayaa hadda muuqanaysa, inkastoo labada dhinac ay shirkan u arkaan fursad lagu xallin karo xiriirka u dhexeeya labada dhinacyadan ee dhaqaalaha ee ugu weyn dunida. Beijing ma filaysa, baa layidhi, in shirka uu soo saaro natiijooyin waaweyn. Sida ay la xog ogaala ay sheegeen, qodobka ugu weyn ee hadda la hadalhayo ayaa ah in Maraykanka uu hoos u dhigayo canshuuraha lagu soo rogayo badeecadaha Shiinaha, iyadoo qiimaha canshuur dhimista la filayo in lagu qiyaasay ku dhowaad 30 bilyan oo dollarka Maraykanka. Trump ayaa sheegay in 24-kii Sebtembar ay noqon karta, baa layidhi, taariikh ku habboon booqashada Xi Aqalka Cad. Wasiirka amuuraha dibadda ee Maraykanka ama xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa isna bishii hore sheegay in booqashada weli ay ku socotay jadwalkii loo qorsheeyey. Xiisadda iyo dagaalka labada dhinac u dhexeeya ayaa u muuqanaya in ay tahay mid sii xoogaysanaysa, inkastoo dadaalka hadda uu muujinayo hoosudhac weyn oo labada dhinac ku kala dhex jira. Haddaba khiyaarta ay nala socotahay, sidaad u jeedaan, gobolka Bariga Dhexe markaan arrintan Shiinaha ka soo laabto aad buu u culus yahay. Dowlada Maraykanka gacansaar laleh ayaa degnayn la siiyey. Dowladda Iiraanna waxay ka baqaysaa maalinta Isniinta ah inay la kulanto tallaabo military oo dowladda Maraykanka uu qaadi karayo, sida uu ku dhawaaqay wargeyska Ra'yul Yowm oo arrintaasi ku qoray maqaal taxliiliya oo taabanaya mustaqbalka gobolkaasi. Haddaba Iiraan ma diyaargarow ayay sii gashay? Dowladaha ay suuragalka tahay in la garaacana ma marmarsiyo ayaa loo samaynayaa? Maxaa laga rabaa Qatar? Israa'iilna ma isku filan tahay haddii Iiraan ay weerarka qaado? Digniintanna ma aqbali karaysaa? Haddaba si aad arrimahaasi u fahanto iyo weliba sida ay wax kula muuqdaan, qaybta hoose ee faallada inoogu soo qor adigoo magacaada iyo meesha aad joogto ku bilaabaya. Hailmaamin inaad muuqaalka like saarto, share garayso, sidoo kale YouTube-kana aad subscribe saarto. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotona.